Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka jirta, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan intaanu caafimaad qaba inay idinkuna aad dhammaan caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalka idiin wadaa waxaa reaction ka bixin doonaa muuqaal hadda Safiya Tusmo aad iyo aad loo wadwado ayaan bal wixii fikirkeena ka dhiiban doonaa. Haddaba waxaa kaa diri muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentigana wixii raygaaga aad iigu reebto. Bal haddaba ugu horreynba hore waxaynu ka bilaabaynaa markaasoo kale reer Muqdisho waxay dhahan horeynu ka bilownay waxaa muuqaalka ay Safiya Tusmo ee khalkhalka geliyey bulshada ee ay Safiya Tusmo soo duubtay hadda ee loo aaneynayo inay ujeedo meel gaara ayaynu haddana bal mar labaad reaction ka bixin doonaa.
Isu qaadatay muddo 2 sanno ah oo barnaamijka La Hadal Horyaal TV uu la yeeshay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa ka jawaabaya weydiimo ku saabsan dumintii gurigeeda shanta Soomaaliyeed ta ay u dhalatay.
Siduu hadalka kusoo bilaabay waxa uu yidhi 2 sano iyo waxbay qaadatay, bal welibana waynu ku celinaynaayo hadalkiisa baqaabku waanu isku magaranaysa isugu aadanayn ayaan mar labaad idinku celinayaa, maadaama uun hadda inaan muuqaal sameeyo umaan diyaar garoobin, laakiin waxa igu kalifay uun hadda qaabka loo dhigaya igu kaliftee.
Waraysi ay samayntiisu qaadatay muddo 2 sanno ah oo
Waraysi ay sameyntiisu qaadatay muddo 2 sana.
Barnaamijka La Hadal Horyaal TV uu la yeeshay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa
Barnaamij ay sameyntiisu 2 sano qaatay, micnaha qofkan aanu ka sameynay barnaamijkiisa 2 sano qaato mala ka wadaa. Iyo dee qaabkan uu hadlayaa ee guriga la dumiyey, shalay guriga la dumiyey, sidee buu markaa barnaamijka 2 sano ay u qaadatay in sameyntiisu? Micnaha halkaas aniga iskuma kay qabanayso.
Ka jawaabaya weydiimo ku saabsan dumintii gurigeeda shanta Soomaaliyeed
Guriga Safiya Tusmaa 2 sano qaatay miyaa? Waraysigaa irba 2 sano qaatay miyaa?
Ay u dhalatay, calanka buluugga ee Soomaaliya, ictiraafka Somaliland haddii gacanteeda la gelin lahaa inay siin lahayd inay u diidi lahayd, hadalhaynta heesteeda Maangaab, maasadii ay Siciid Maxamuud Gahayr isugu jawaabeen, qorshaheeda sanadkan cusub, geelii uu dhowaan saygeedu siiyey halka uu daaqo iyo xujada culus ee ay duldhigtay qaranka Somaliland iyo beesha Samaroon.
Waxaanan qabaa maanta aqalkaygu Jigjiga hadduu ku ooli lahaa in adeer lama dumeeya. Halkani waa qolkii hurdada, qolkana waa qol, labadan qol waa labadii qol.
Safiya Tusmay, gurigaagu hadduu Jigjiga ku oolaa waana dumin laa oo ay sarfeyn marto, hadduu Muqdisho ku oolaa oo sarfeyn marto waa la dumin laa, hadduu Garowe ku ooli laa oo sarfeyn marto waa la dumin laa. Meesha aan aaminsanay inuu badbaadi lahaa hadduu sarfeyn marto waa Boorama. Dee Boorama wataa la dumiyeyba.
Aan ugu talagalay inay carruurtaydu seexdaan. Gurigan ayaa ku noolaan kara highwayga la dhex mariyay. Halkanay baabuurtu maraysaa. Waxaa loogu talagalay in halkan inay waddo noqoto, dee traafigii uu maro.
Halka iminkaan taaganay saa waddo ku tahay?
Saasay waddo ku tahay. Ilmo yaryar baan haystaa.
Marka hal mitirba uma dhexeeyo guriga?
1 mitir maahina, tallaabana uma dhexayso gurigii iyo dawgii. Gurigii baa wuxuu noqday dawga bartankiisii. Carruur yaryar baan haystaa, ilmo special need oo autism oo iska ordayaan haystaa. Iyagu mas-uuliyadda carruurtayda ma qaadaya?
Mid ka mida muwaadiniinta halkani guryaha ka dhistay oo magaceeda la yidhaahdo fanaanada Safiya Tusmo, muuqaal ay soo duubtay waxay ka cabanaysaa qorshahan oo ay sheegtay in si aan sax ahayn iyada loo mariyey gurigee.
Weligii ma is odhan jirin qorshe isheeg qof magaaladiisii ay ku kacayso, welibana ah qof dadka ka tilmaaman ayaa horumarka meesha ayaa hor istaagi doona. Weligii niyadeeda kuma jirin. Safiya Tusmo hadda qaabkay u hadlayso waxay hor istaagaysaa isheeg dib u dhiska Booramay, hor istaagaysaa isheeg horumarka Booramay. Hadda ay ku noqonaysaa carqalad nooceedii ay ku noqonaysaa. Mana qurux badna guri yar oo lagaa dumiyey in aad sidaas oo dhan usii buubuunayso. Horaan u sheegay inaan wax gabar tabcatay wax yarhayn, horaa uga hadalo, kaas looma baahnayn kusii noqono. Sidoo kale mawduucan hadalkan usoo wadina insha Allah wuu soo socdaa, laakiin aniga weligii qof caana ayaa horumarka bulsho yar, weliba dee dhalasho Maraykan iyo waxa iska haystaa, ayaa bulsho masaakiina horumarkooda hor istaagaya, weligii maa soron jirin.
Oo gurigeedii lagu tacadiyey oo laga dumiyey, arrintaasi ay idinku eedaynayso maxay idin kaga jawaabaysaa?
Wallaahi Marwo Safiya Tusmo.
Maxaa iska kaa dhex gelinaya qadiyaddii siyaasadda iyo tii qowmiyadda Soomaaliya? Calanka Jabuuti ka waran, weli iyada laguma arag, ila isagu waa calan Soomaaliyeed. Ictiraafka Somaliland maanta haddii lagu idhaahdo adiga haya, ma siin lahayd Safiya?
Calankii buluug ahaana halkan lagama ogola, adna calankii buluug ahaa oo aad ku sawiran tahay ayaa lasoo helay. Sidaad labadii isugu wadan karaysa?
Allah ilaaha ilaa Maxamed oo rasuulullah. Ninkaa weriyaha wuxuu sameeyey qalad weyn. Haddii noo qalad sameeyey, qalad aada u weyn buu sameeyey. Waar fanaanka Qamar Suugaani ayaa intuu Muqdisho tegey intaasoo heesood kusoo qabsaday. Fanaanka Xasan Gantaal oo aan heesihiisu dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed aanay kaba dhammaanay calanku ayaa Hargeysa intaasoo sana iska joogay, intaasoo heesoodna ku qaaday. Kadaa ninkaga weriyaa sheeganayow, waxa aad buunbuuninayso kadaa ee beenta ah. Hana cabaysiin bulshada, khalad ha ka aaminsiin, dadka ka maqan Somaliland wax qaldan ha ka aaminsiin oo ha ka fidin. Annaga hadda ku lehe Safiya Tusmo calankeeda, calankii Maraykan sheeg kaga qayb gashay xafladda yar. War fanaaniinta reer Somaliland baa ka qayb, fanaan kasta oo Soomaaliyeed marka ay noqoto meel la isugu tago uu ka qayb galaa. Calankii Soomaaliya ay leedahayna wuu wadaa. Cid gaar oo lagu carfeeyay, cid gaar oo Somaliland ay ku calanku isheeg ku takoortaa ma jirto, waa la yaqaanaa. Marka qaladka aad qaranka ka faafinayso kadaa ninkaaga wariyaa sheeganayo.
Horta haddii calankuun haddii la tago.
Meeshii aad magac dhowday ee Samaroon iyo qarankii Somaliland ee isagana aad magaciisa soo hadal qaatay, xujada haddii ay iska soo furaan sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, maalin dhaweyd waxaad sheegtay inuu hadalhaynuu kugu bishay, hadalhaynna iminka kugu soo dhammaaday. Haddii taa iminka iyada xujada lagaa soo furo, qorshahaaga cusub ee sanadka 2022-ka aad ku waajihi lahayd muxuu noqon lahaa?
Horta anuu qorshaan lahaayo, haddayna qorshe burburkani dee una iga burburin.
Hadalkaas intaa yara qorshe burburku waa sax. Qof dumara oo waxa weeye dee waxa waaye intaasoo sano waxay kusii tabcaysay ay ka marto sarfeyn ka marto, kolley waa qorshe aad kolley in badan wey dee magaranaysaa hoos way u murugan doontaa.
Adiga ku dhaado si hadalhayntaadan faraha badatay muddooyinkii u dambeeyey aad uga baxdid oo hadalhaynta aad u yaraysid oo noloshaad caadiga aad u wadatid, miyaanay kula muuqan waxyaalaha loo arki kara inay jawaab ay yihiin inaad ka dheeraato? Iminka Siciid Maxamuud Gaheer oo kale maalin dhaweyta maansaad usoo tirisay, isna maansuu kugu soo jawaab. Taasi miyaanay keenaynin isu jawaabkii inuu mar walba sii socdo?
Horta Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa dadkii sanadkan bilowgoodii dagaal aanan filayn igu soo qaaday. Dee kooxdii aan ishaynay inankani waa fahmin. Maalintii markuu ii sheegayna wuxuu
Hadalkaas waa karbaasho nooceeda. Heestaas waa sarbeeb ma laha, maalintii waa album bay ka mid tahay, soo maydaan idin lahayn hadalkaas. Haddaba ataag noociisa oo way ataagisoo odaygii ay berigiis ku xumaadeen.
Igu yidhi, "Safiya walaalo, heestaasaan wataa, heestu qisadaa bay leedahay." Waxaan islahaa markuu heesta aan ka qaaday, wuxuu igu yidhi, "Waxaan islahaa maadaamaan ahay," buu yidhi, "wiil maaragtay haybtaas oo reerkaas oo ciidagala ah, Safiya Tusma heeskaa qaadan mayso. Heesaan qaaday oo soo socda way jiraan oo tan ka daraan doona oo la odhan doono, oh my God, meeshii bay duqaynaysaa."
Safiya Tusmo hadalkeedu maaha muhiim inaan sii wadno. Safiya Tusmo waxaan aaminsanahay barnaamijka kamay soo fiirsan. Safiya Tusmo qof wanaagsan, laakiin barnaamijka ay bixisay kamay soo fiirsan. Sidoo kale dadkaa ka duubay hal fariina u dirayaa: haddii xushmad wax xushmad ay jiraan, barnaamijkaas wuu yar khaldan yahay. In ii sheeg iyada taariikhdeeda wax kasta way yar qaldantay. Safiya Tusmo waxyaaba badan ba khaldan bay gashay, idinkuna su-aalo qaldan baa weydiiseen. Barnaamijka halkaasi ku yar xaniba. Aniga shaqsi ahaan saasaan odhan lahaa, anigu de wax kale oo ilaa hadda garamaayo.